Xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa saameyn xoogan ku yeelatay dadyoogii ku sugnaa gudaha iyo agagaarka magaalada. Inta badan dadyooga ku noolaa magaalada ayaa barakacay, kuwaasi oo kala hayaamay meelo kala duwan oo ay xasilooni iyo nabad bideen, waxaana inta badan dadyoogaa guuray iskugu jiraan haween iyo carruur. Shirkadda Dahabshiil Group oo ogsoon xaaladda adag ee soo food saartay dadyowgaasi colaadu barakacisay ayaa waxay shaacisay inay ugu deeqday bulshada barakacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool lacag dhan $200,000. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa xustay in lacagtaasi la siini doono raashin iyo huu dadka barakacay magaaladaasi muddo dagaal ka socday. Tallaabadan shirkadda Dahabshiil qaaday ayaa ka mid ah dadaalo ay ganacsatada Somaliland kaga qayb qaadanayaan gurmadka dadka reer Laascaanood ee xaaladda cakiran soo food saartay. Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, SomNews TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.